Ruuxan siyaasadeed oo aan weli dhammays gaarin ayaa ka jira caasimadda Muqdisho, kaasoo ay hore u tabisay Gaylan Media inaysan kadib dhici doonin dhammaadka maalmaha barakaysan iyo kuwa xorriyadda oo uu heliyo fasaxa xildhibaanada baarlamaanka 11aad soo laabadkooda. Balse furitaankii maalmo ka hor ee fadhiga shanaad ayaa durbo bannaanka keenay guux weyn oo ka dhex jira golaha shacabka, kaasoo ku wajahan darafyo ay ka mid yihiin guddoonka golaha iyo xukuumadda federaalka. Laakiin inay wax kasta u noqdaan sida loo darsayo lama filayo marka lagu cabiro heerkulka siyaasadda ee hadda jira. Dhinacyo badan oo kala dano iyo duruufo ah ayaa hadda qolo kasta ay gaarkeeda u doonaysaa inay samayso dhaqaaqaan ahayn mid kama dambays ka dhigaya guul weyn oo dhinacu kasta uu gaar u gaari karo. Doodaha ugu xooggan hadda waxay dhex yaallaan doonista xildhibaanada beelaha Digil Mirifle iyo kuwa Direed oo u muuqda inay dhexdooda isku jeesteen kuna dagaalamayaan jago ku-xigeen ah oo aan la aqoonin waxay xilligan masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya ka qabanayso, xilli weliba la eedeynayo in dowladnimaduba ku ururtay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekha. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhaqaaqyada Muqdisho, muushinno xaraarad u yeela siyaasadda ma noqon karaan dhaqaaqa ilaa hadda bilowday.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maxaa cusub wakhtigan? Sida aan tabinay bilowgii soo laabadka mudanayaasha baarlamaanka, waa adag tahay ilaa xilligan in la abaabulo mooshinno aan laga lahayn ujeedooyin cadcad, sidaas kalena aan haysan geed fadhi ama mucaarad rasmiya oo la yaqaano. Weliba ma buuxsamin gebi ahaanba halbeegyada lagu cabiro mooshinno siyaasadeed oo xaqa in la taabto, marka laga reebo guux hoose oo ay xitaa xildhibaanada sheegaa inay wadaan aysan la dhiiran karin, kuwaasoo qaarkood ku jira marxalad ay wax ku jafanayaan ama ugu yaraan ballamo looga baxay ay doonayaan in lasoo dedejiyo. Kala cararkii iyo isbacsigii xalay. Fiidnimadii xalay, xildhibaanada, wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee ka soo jeeda beesha Direed ayaa isugu ururiyey Villa Soomaaliya. Waxayar markii ay soo baxdeen Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhaweynaya ballanqaadkii uu horey 26kii Maaraj ee sanadkan ugu sameeyey xildhibaanada Digil Mirifle, oo ahaa inuu haykalka dowladnimada, gaar ahaana xukuumadda, kusoo kordhin doono ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, soona celin doono jagadan oo horeyba u jirtay. Dhinacyadan abaabulnaa waxay qaadeen inay aarbushaan fadhigii golaha wasiirada oo ay ka hor dhacaan una sheegaan ra-iisul wasaare Xamse in haddii ay dhacdo tallaabadaas oo fadhiga xukuumadda ay ka soo baxday ay wax badan isbedeli doonaan. Waxay xaqiijiyeen ila wareedyo in xubnaha hadlay oo uu hogaaminaya Mahad Cabdalle Cawad, ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii 10aad, ay weheliyeen erey oo muuqday hanjabaad siyaasadeed, inkastoo aysan dhinacyadu u muuqan inay ku qanceen jawaabta Xamse. Iskuday ay ku doonayeen inay kula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh xaleyna uusan suuro gelin markii loo sheegay inuusan shaqadaba ku jirin oo ay dib u soo laabtaana. Xogta shirki Digil Mirifle.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur ayaa isna shiriyey xildhibaanada dhankiisa. Waxay kala hadleen sidii looga dhammayn lahaa ballanqaadkii Xasan Sheekh, loogana soo qaadi lahaa wareegtadii magacaabidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo loo qoonday in la siiyo Saalim Caliyo Ibrow oo muddo dheer ka tirsanaa golayaasha baarlamaanka federaaliga. Xildhibaanada Digil Mirifle ayaa ku goodiyey inay garab u noqonayaan dhinaca Aadan Madoobe oo ay khasab tahay in doonistooda iyo damacooda difaacdaan, xaqna ay u leeyihiin inay qoondada ka helaan dowladnimada Soomaaliya, iyagoo ku dooday xildhibaanada qaarkood inay yihiin cidda labaad ee canshuurta ugu badan siisa dowladda federaalka, halka dhinaca la loolamaya aysan deegaanadoodaba tegi karin, iska dhaaf canshuur iyo xukun dowladeed oo laga qaadee. Labada dhinac wax ka dhexeeya ma isku hayaan? Doodda dhex taalla mudanayaasha iyo siyaasiyiinta labada dhinac durba waxaa la saarayaa miiska in wax ka dhexeeya ay isku hayaan iyo in kale. Dhinaca beesha Direed doodeedu waa inaan la abuurin ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo keliya la daayo ku-xigeenka koowaad oo dhankooda ka soo jeeda, iyagoo dooda uga dhigaya in Digil Mirifle haystaan guddoomiyaha golaha shacabka. Laakiin dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa ku doodaysa in dhinaca Somaliland ay haystaan guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen golo shacab, oo ay waajib tahay in dhankooda ay helaan ku-xigeen labaad, si la mida sida Abshirow ku-xigeen labaad ugu yahay Aadan Madoobe. Guuxa hareeya bilowgii fadhiyada golaha iyo kooram la'aanta. Maalmihii lasoo dhaafay qiiladhaan ayaa kasoo yeertay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad. In ka badan 150 mudane oo labada gole ah way ka baaqsadeen inay xaadiraan fadhiyadii labada gole kadib soo laabadkoodii. Aadan Madoobe iyo ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ku sifeeyay kooram la'aanta dhacday mid ceeb ku ah baarlamaanka, laakiin tan lahubo waa inay jiraan.
Weli kooxo si xooggan uga shaqaynaya kooram la'aanta, iyadoo sababtuna tahay in kala furfur iyo qancin lagu sameeyo darafyada danahoodu isdiidan yihiinna. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay la kulmidda dhinacyada qaba dareenka ama tabashada dowladdiisa. Wuxuu qaarkood u ballanqaaday masabyo cusub iyo dhoolo lagu laalusho si ay ugu yaraan qayb aysan uga noqon kasoo horjeedka siyaasad cusub oo lagu sameeyo ajandayaasha xukuumadda ka imaanaya, gaar ahaanna qodobada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Inkastoo xubnaha hadda wada xasaradda siyaasadeed intooda badan ay horey u joogaan albaabka madaxtooyada, doorna ku lahaayeen isbedeladii dastuurka iyo inaan jihada xisaab celinta la aadin, haddana inay ku qadeen ballanqaadkii lagu hayay ayaa la aaminsan inay dadaysa inay bannaanka soo istaagaan kuna biiraan dabaylaha socda, maadaama wakhtigu soo banneeyey aagga deganaanshaha ee 2da sano. Maxay bedeli karaan dhaqdhaqaaqyadan? Ugu dambayn, sida ay xaqiijinayaan dhinacyo kala duwan, waa adagtahay in la rumaysto dhacdooyinka golaha iyo dhawaaqooda loo qaato mucaaradan rasmi oo wakhtigeeda timid. Waxaanse shaki lahayn in gudahooda ay hadda isku jeensadeen kala furfurkoodu aada u sahlanaan doono, maadaama ay qolo kasta damac leedahay. Waa adag tahay in dhinacna ku dhiirado xubno ka mid a guddoonka golaha shacabka dhankiisa ama mooshinno ah. Sidoo kale iyana sida loo dhahayo uma sahlana in mooshin xukuumadeed oo aan wadan ogolaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay qabtaan ama la geeyo guddoonka golaha shacabka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.